Privateka la haysto laba mid baa u qurux badnayd: inay private ku wareejiyaan oo privateka markay ku wareejiyaan ay iyagu kireeyaan oo ay khidmad ka qaataan Jaamacadda Hargeysa, iyo ilaa inamadii iyo dad gabdhihii isbedelaada rabay ee caruurtoodii masaakiintii rabay waxay ahaayeen calaqal haddii aanu shaqo siinayn. Adigaa ma u furtay kelmadeyda? Calaqal haddii aanu shaqo siinayn oo aanu dhaqaalihiisu yar yahay, ma wuxuu kari waayey horta awalan waxa maamulka ka shaqeeya jaamacaddaas oo dhan waxa weeyaan inuu fanasho, waayo waa ciidankii Muuse, waa kuwii systemka ay maaragtay hore haystay 34-ka sannadood.
Cabdikariim.
Inuu ciid dad cusub keensado inuu ku dhec leeyahay horta in halkaa ku ogaanayno.
Musiiba dhacday maanta.
Marka labaadna dhammaan dhalinyarada ee jaamacadaha raba ee masaakiinta ee awoodda u lahayn dhaqaale inay geliyaan meelo kale oo private ah, iyagoo oo waxbarashada meesha taalo oo dhami ay isku wada mid tahay, midna aanu guul ku keenin.
Dad badan baa hantidoodii baaba'day. Ilaah baana u qadaray subxaan.
Haddana wixii isbeddelka iigu codeeyey oo dhami waxa weeyaan intaa yar baan idinka qaadayaa. Jaamacaduhu waa free. Nimanka profesorada iyo macalimiinta dhigaya iyo maamulka dhigayana waan u guntanaya, anaa lacagta bixinaya. Laakiin isbedelkay ka mid tahay inay jaamacaddani ka duwanaato jaamacadaha kale. Adduunkana waan kala qaylo gelayaayo, war jaamacadda noo quweeya oo qaybo badan oo farsamada gacanta, qaybo badan oo injineernimada, qaybo badan oo dhakhtarnimada, qaybo badan, qaybo badan baan ku soo dara si aan u yareeyo jaamacadaha privateka ah ee dhiigmiiratada ah dhulka ula dhaco. Maadaama anigu dowladdii ahay, tayda waa guweyn lahaa, jaamacadda ummadda oo kale ka dhigi lahaa. Waa marka dowladnimo iyo qaran iyo dowlad iyo aragti leedahay. Laakiin wuu ka aamusay, wuu ka aamusay, wuu ka aamusay, oo wuxuu uga aamusay. Ilaa hadda waxaynu arkaynaa qaylada ka dhacaysa, waynu arkaynaa ardayda yaryar see loo jirdinayo, waynu arkaynaa inay leeyihiin jaamacadihii waxba laguma korin. Been bay sheegeen, Ilaahna been bay u sheegeen, weligoodna been bay sheegayeen. Marka halkaasina inamadii iyo gabdhihii isbeddelka rabay afkay ciidda ku dhufteen, afkay ciidda ku dhufteen. Maxaa soo baxaya iyada oo aan 100 cisho gaarin? Waxaa soo baxaya inay wixii la sheegaba waxbaa ka jireen, jilaac badan baa ka soo baxaya, in kudhac badan aanu jirin. Ya waayo waxa weye fule xasiima moogana. Waayo in kasta oo lagu xamo jiray, waa inaad xantaada taqaanaa, lagu xamo jiray inaadan kudhac lahayn, inaan wax badan aad yani qof kale aad dembiga saartid oo tirahdid hebelow ii qabo. Waxa aad maamulka markaad aragtidna, ninka la yidhaahdo Ciro waa ninka aan jeclayn inuu responsibilityga qaato, laakiin jecel ina ummad kale intay u shaqayso wanaagooda responsibilitygiisa la siiyo. Markaa la yidhahdo isagaa sameeyey, laakiin ku odhan maayo, marnaba ku odhan maayo intuu ku yimaado ku odhanaya "Suldaan Dube, you are wrong, waxaad wadi jooji, anaana meeshan ka taliya, kaa iyo kaasaan kugu bedelaya." Laakiin muxuu ku soo diraya? Karkariye buu ku odhanaya halkaas. Markaasaa wacaankan adeeg. Marka waxa weeyaan taasina liidernimo maaha, liidernimo maaha. Eeg, inaad leadersku iminka ninka la yidhahdo Donald Trump dee waxyaabo badan waa the leader weeye, aragti buu iibinaya, waxbuu iibinaya, ama maxaa ha noqda ama yaanu ahaan.
Waa run.
Waxbaan xasuuqayna, waxbaan cashuurtayda, because waddankiisuu rabaa inuu the best ka dhigo, inuu meel kastaba Yurub, meel kastoo adduun ku jirto wuxuu leeyahay waxaa ma keenaysaa? Haa, dalkayga ka sameeya, dalkayga ku abuura. Gawaadhi baad ii keenaysaan, dalka ku sameeya gaadhiga. Adigu maxaad bacbaad ka samaynaysaa? Dalka baca ku sameeya. Haddii kale cashuurtan cirka kugu geenaya, haddii kale kaalay oo halkan dhaqaalaha ku sameey. Oo dadkiisuu fikeraya. Waa that's the leader. Markaad ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, inta anigu ku arkay, inta dadka asxaabta ee saaxiibul caqliga ku arkaan, inta soo baxaysa, waxaana ku tusaysaa qaababka loola dhaqmaya hadda.
Sidee ku dhici kartaa? Ba Ilaah baan ku dhaariyey, ma dhici kartaa adiga oo maanta Muuse oo jooga inta airportka yimaado, ciidagale halkaas soo istaago, uu yidhaahdo nin aan Garxajis ahayn laguma soo qori karo airportka? Muuse ma yeeli lahaa?
May.
Ninka la yidhaahdo, Allaha u naxariistee, Siilaanyo ma yeeli lahaa?
May.
Laba dubla laysoo qaban lahaa. War oday Cira, oday Karkaryaa la qabtay inta halkaas soo istaaga dalaado, annagu haddaan nahay Garxaj, hee, airportka iyaga ma ogolin ma nin aan Garxajis ahayn. Walaa inta la yimaadaa laba dubla inta lay qabtaba lagu tuura. Markaa sidaa dameer farowga markuu waraabuhu ama shabeelku uu xabadda qabto, kuwa kale maxay sameeyaan? Inta yaacaan bay halkaa istaagaan, ilaa balaayo ilaahona mooti ayay inta Garxajiska inta sidaa wada yaacaan bay halkaa nageegayaan. Dee isaga muxuu waxaa u yidhi? Iimaanka laga qaad, waa khalad. Dee qaran baa la yaxaye oo sida dameer farowga halkaa isagana waa lagu celceliyey oo lagu celceliyey oo mid kale yimid oo kutaab kale yimid oo kutaab kale yimid oo mid kale yimid oo isoo daba raaceen. War ma wuxuu gara waayey? Warxan dowladdan adigaa laguu doortay, adaa kitaab lagu mariyay, war miyaanay qarandumis ahayn?
Wallahi waa qarandumis.
Markii inta reernimaya haddii kale war nio aynu ku kala baxa, aynu ku kala baxno.
Exactly.
Miyuu wuxuu odhan kari waayey war sideed ku keenteen? Khudbad bu qabsan lahaa. Taasi waxay keenaysaa furfurka inay waddankeena, ummaddeena, inkasta oo markii horeba
Dee been eeg, beentii unbaa soo baxaysa. Wixii aynu haynay, waxaynu haynay baa waxaas.
Simple, waxaanu lahaa intii Somaliland qaybtii aynu hay, marka intii aynu haynay, haddii ilaa u fiirso, inkastoo qayb hore ay baxday, laakiin maanta waxaa caddaatay intii dambe ee hadhayna inay dadi ay u ololeynayaan in lagu kala dhaqaaqo. Marka ay dekadii oo ummad Soomaaliyeed markii hore ilaa iyo xilligii gumaystayaasha halkan ay ahayd oo aan marnaba marnaba reer ku abtirsanayn ayaa maanta reernimo 34 sannadood laga dhigay. Waxaan dadweynaha ka codsanaya Somaliland arrinkaa inay meel soo saaraan. Ma sidaasaynu ku kala soconnaa mise waxa weeyaan wax la wada leeyahay baynu yeelana? Wallahi waa isku wada buuqi lahay. War kelmadda, war maha uma baahnin dagaal, war uma baahnin qor inaad qaatid, kelmadaada dheh. Waryaa, ninka aan hadalkaadu weedhaadu kaa celin, shantaadu kaama celiso.
Adeerow, adigaa ku haystee, waxaan kaa qoray.
War anigu hadal baa dadka iskaga celiya.
Ha, waxaan kaa qoray. Markay mashruuc kale waayaan Idaarood iyo ayaa iyagu isku soo noqdaan wataa eeg, wax kalay waayeen, waa kuwa kala sheeganaya iyagu. Inanka yaray Saxaaqay afduubeen, soomaad arag?
Ha, dee inaad wanin kuu sheegay, innagu waxaynu nahay dadka xasaasiyad, ma joogi karayno wallahi. Xataa adigu miyar u fiirso, golaha reerkiina u fiirso, waa inay meel ku fognaadaan, waa inay ama adoon doonaan Habareeris ku fognaadaan, waa inay Dhulbahanto ku fognaadaan, waa inay iminka waa inay iminka eeg u fiirso, waxaad arki jirta geel la dhacayo berigii hore. Berigii hore waxay ku odhanayaan geela marka la soo dhaca jiray waxaynu odhan jirnay, "Ilaahayow, geelaasaa soo dhacaya, Ilaahayow waan ku baryayaa, igu addawa tugnigo, igu soo nabadgeli, igu soo nabad." Soomaalida cawaanimadeeda waa markaas lasii ducaysan, "Ilaahow, Ilaahow, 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 geela hadduu Suldaan Dubbe haysto." Ayaan markan kaa soo dhaco ayaan ku odhanaya, "Sala Allahu wasalam caleyh, yalla rabbina." Hadda tugnimaa wata, xayraannima wata. Ba waxaad iminka aragtaa G36 iyo SSB waxaray soo dhacayaan, lo'day soo markaasay ku leeyihiin nin baa naga lumay, nin baa caykana waana laku khaldamay. Yani eeg, waxaas oo dhamina waxaa loo jeedaa, waxaa la eegayaa ninkan iyo aragtiisa, waxaa la eegayaa awooddiisa, bal inuu wax yidhaahdo. Waryaaraheen, dowladnimo waa maxay? Dowladnimo waxa weeye go'aankaaga, aragtidaada, qosol maaha waxaa la yidhi iyo tashina maaha. Iminka wax kasta oo aad eegtid oo uu odhan maayo arrinkan sidan iyo sidan iyo sidan ayaynu ku soconanaa, wabilaahi towfiiq, orda oo arrinkaa gala. Wuxuu leeyahay Suldaan Dube arrinkaas wuu khaldamay. Adduunkana waxaynu sheegaynaa, bal farta taagayaa ogol Inaynu Canada kasoo mustaafurno markaa kasmarka la wada taagayo. War waa maxay waxani? Waa dee sidii baarlamaanka weeyaan saad u dhaqmayso. Yugaana madaxweyne waxa weeyaan anjada waa in la dhiibtaa. Madaxweyne waxa weeyaan waa nin manager shirkad u ah. Ninka shirkadda u ah managerka CEO-gu wuxuu leeyahay: adiga waxaan kaa rabaa arrinkaaga caynkan sidaa heerkaaga soo wax soo saaristaada within 3 bilood inuu halkaa gaadho ayaan kaa rabaa. Shaqa fayl baad u dhiibaysaa. Maalin walba ma aha inaad weydiisaa dadaade maantana maxaynu samaynaa, imisaa ogol, imisaan ogolayn. Waa digsigii waa lagula walaaqay. Maxaa sheegaysaa? Waa sababta keentay inaadan in muxuu ahaa Ciise Muuse oo nin bilaa macawis yar wato, bilaa kastuuma ah, bilaa nikisa, intuu halkaas soo istaago qooraha xoqoqo yidhahdo annagu haddaan nahay Ciise Muuse ma ogolin. Booliiska u yeeri lahaa, waaba ii diyaare. Waxaan buug yaraa baan u akri lahaa dastuurka yaraa Somaliland nabata qarandumis markii aan ku soo saarnay kicis dowladna, kicis ummadeed, kala lahaasho, kala sheegasho didididida. Waxa aanu horta ii xidhan u lahaa hayaay wallaahi bilahi talaahi waxa yararo oo dhan canaasiirtoo dhan iyo kii soo diray iyo ka meel isku nabaya helfahaan u qaadi lahaa, helfahaan u qaadi lahaa. Laakiin aawahe aawahe afmaahe faakante waa Ciro wallaahi gacantaada dadaadku gelisa.
Wallaahi billahi waa cajaa'ib.
Wallaahi inaanu ku qaniinin, wallaahi inaanu ku qaniinin. Hadda inaad u furto ilaa wixii loo doortay markaasuu kuleeyahay cashuur baynu qaadaynaa.
Oo maxay hadde?
Inaanu cashuurna qaaday.
Dadba ma wada jooga, cashuurta ayaad ka qaadaysaa.
Soo kala wiliye fogof baa lagu yidhi meeshii cashuurtaad ka qaadaysa. Hadda inaad u furso caqli xumadiisa markaasaa lagu sii de maalin walba waa loo soo kacsanaya. Markaas intuu saacay caqli ku leeyahay Samarooney wadadii baan idiin dhisayaa.
Oo ya.
Waxaan idiin samaynaynaa ballanqaadkii 10-ka casho. Waa caruurnimo. Waar dekadii aad wax kala soo baxaysay baa lagugu haystaaba. Xagee dhaqaalaha ka keenaysa? Imaaraadkina waa kii ku yidhi waxaagii waad qabtaaye, mashaariic kalena war uma hayno. Meesha midda kale Imaaraadku soo kii ku yidhi waxaa ka soo baxa dekeda, waxaa ka soo degaa iyo qiimaha dekeda isma laha, waxaan ka faa'iide ma laha buu yidhi. Oo hadda inuu si markii sidaa la yidhi bay ahayd inuu yidhaahdo lacagtii waanu kuu celinaynaa iyo sanadadii bes, haddaad waxba ka faa'iideyn oo aad hore u soconayn oo aad investment keenayn, warni oo anagu adaba lacagtaadi waan ku Qadar iyo adduunyadan kale iyo ayuu bari oran lahaa ninkan Imaaraadka lacagta iga celiya, iga siiya, idinku meesha kaalaya. Wa ayagaan isku dhirbaaxi lahaa, ayagaan isku keeni lahaa. Haddii kale, haddii aadan taa samaynayn, Imaaradow, waxaan u baahanay laba dekedood, mid bariga ah iyo mid galbeedka ah. Labadaasaan u baahanahay. Oo maxaa dhacay? Oo ma dad baa war bahashan Soomaali waa aad qabyaalada aad taqaanid unba meeshan yaalla. Kowdhe wallaahi Ciise Muuse fursada ee dhulka ku dhufan lahaayo. War inaadan miyaadan xasuusnayn markii doorashada dhacday ee Ceelaf Weyn Habar Jeclo ku shirtay ee dabadeedna maxaa la yidhi? Habar Jeclo markii Hargeysa soo gashay macawis yar iyo kaba yar yar bay xidhnaay. Maanta maxaa la maraya? Dekadii baa la maraya. Dadkan horta, dadkan aynu tolka la nahay ee Habar Awal horta waa sidaas, laakiin wallaahi meel waxa la gusma adka meel jilicsan buu helay. Wallaahi waxay haystaan dad jilicsan oo Garxajisku waa dadka ugu jilicsan, ugu jilicsan, ugu jilicsan. Marka aad u fiirsatid waa naga daaya, waa caynkan, waa caynkan. Taariikhdooda ilaa tii Tuur waxaabay maqleen berigii Tuurna sidaasaa loo galay, iminka waa ku soo socdaan. Yani caqliga caynkaasa meesha eeg maanta ay ugu fiican tahay oo technology baa jirto, waxbaba la qarin maayo. Inay yidhaahdaan bay ahayd un bes inagu kala wada.
Awalba soo cawdow Soomaaliyeed baan ahaa, awalba Soomaali weyn baan ahaa, awalba huwan baan ahaa, awalba ceenkaasaan ahaa. Waar ninkii baanaa lagu fasax, adiguna dekadaada qabo. Soo Daarood kaamuu guurinoo ogaaday, kaamay guurinoo afxumadaadii kaagama guurinoo Garaac iyo Boosaaso may cabiran. War anna waa kaa tegaya, Mayr baan camran, Xib baan camran. War idinkuna Samaroonay camirta Saylacdiina iyo lughayadiisa iyo iminka ard wallahi furtada Cigaal ee trashnana waan ka deji lahaa magacan. Haye, dhul waan kaa badan, dadna waan kaa badan. Inaad ninka sida ninka waxay xamarku waxay dhahaan saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud. Micnaheedu waxa weeyaan ninka waalan, ninka sida waalan baa loo hadlaa, ninka nacaskaa sida nacaskaa loola hadlaa, tira doqonkaa doqonkaa. Iminka ninka saaqa hadal xun buu koodhaya, markaad ku soo taagtay kole ala inaad waan kugu ciyaaraya, ma yaqaano, ma yaqaano. Qofkan waa qof biniaadana, qalbigiisa ha dhibin, ha xumayn hadalkan. Ma nin dhan ummad dhan bay xukunayaan. Ariyaa walaweenay weligaa la siga talasa huunadan wari samaroon bay kuleeyahay, ariyaa huunadan dhashay. Waxay ku odhanayaan iminka ummad dhan oo wada dhalatay bay kuleeyahay huwan weeyaan. Adeeg, war maxaa huwana dadka? Adigu maxaa tahay? Adigu soo reer ma tihi, soo Isaaq ma tihi, soo mayda wada dhalan? Dee nimanka waa wada dhasheen. Maya, huwankii baana ku soo galay. Waxay ka dhigayaan dad aan yacni wada dhalan. Hadhow marka lagu soo kiciyo waxay ku leedahay dee naga daaya, naga daaya, wardee hadalka waanu iska nidi, wardee dadka yaan la isku qabanin, war dadka ninkan waa nin waalada, ninka saan u hadlaya.
Oo yaa maad qabatid markii hore.
Ninka waalamiyaan, ninka waalamiyaan tol lahayn. Horta society-ga dadka saa u fikireen nahay, wallaahi kama helaysid Hawiye saa u caytama. Mid mid waxa kunkii nin oo iskaagda mediaha ka caytama oo jirto oo la bartay dadkan. Daarood kama helaysid. Waxa weeyaan waxay kugu dilayaan siyaasad, nidaam ayay kugu dilayaan. Maanta o dhan bay buug kugu akhriyayaan iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo, xukun bay kugu xukumayaan. Hadda ma fahantay? Hawiye maanta oo dhan buu walaaliyo caynkani hadal xun ku odhan maayo. War innaga oo Muqdisho joogna baan caayayna. Iska daa Hargeysa ninka jooga ee Hawiye caytama miyaad arki kartaa ama nin Daarooda caytami kara? Horta shaksiyadda sidaas maanta markay naga tegeen nimankaas, waa adiga arka Berbera anigu lahay, waa adiga arkay in la yidhahdeen Hargeysa Habar Jecla ma soo geli karto. Hadda yidhahda maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay?
Waxba.
Horta dadkeedu waa dadka weliba sida taasi uu nin jilicsanaa u xukuma oo iska qoslaaya. Wallaahi bilaahi tullaahi, anigu imika sidaa inta marka iminka waan eegay kan waxa weeyaan yani eg ma lihin anigu intu caytamo, laakiin waxaanu leenahay waa ninka ka adkaa waayey afarta reerkiisa oo Isaaq ka adkaa waayey, waa ninka ka adkaa waayey waxyaabaha aan laga wada hadal, waa dekedahoo kale, waa hantida guud weeyaan, waa airportka oo kale, waa xuduudaha oo kale, waxaa weeyaan waa meesha kastanka ee maxaa la yidhahdaa Tog Wajaale iyo hadda inaad u furso. Waa marka hunguriga lagu qabtay, hungurigii baa ninka la qabtay. Markaasuu ilaa hadda waryaa bal igu fiirso ninka la yidhaahdo Ina Mooge, Ina Mooge waad u doodaysaa, Ina Mooga ceega, Ina Mooge waa weak, waa jilicsan yahay. Waaba ninkan dhan ee maayarka ah ee lagaga yeersiiyey guribaan Berbera ku haystaa laba qol weeyaan. War waayo aad ii sheegaysaa anigu fago maxaad u sheegaysaa waxaaga? War xagaad ku aragtay inaad inamo yar yar oo TikToka inta soo fadhiisisay aad leedahay anigu Hargeysaan jecelahay, anigu waxaan ahay nin Hargeysa u dhimanaya, anigu wallaahi laba guri baan ahay, guri yar baan halkaa ku haystaa, gaari kalena waan haystaa, waxaasaan ahaa jiray. Ya waa ninka lagaga yeersiiyey intuu soo istaagay hebelow anigu dee gabadha reerkaabaa qaba. Markaasaa waddan noqon kara, madaxweyne noqon kara?
May.
Tadaabuu ku khaldan yahay Hargeysadan. War Hargeysa ma keligaabaa le? Ma wuxuu odhan kari waayey?
Waan gartay. Waa gartay.
Ilaah baa ku dhaariyey, Ina Meeg Ina Moog wuxuu odhan kari waayey guys.
Hargeysa in badan baa la yidhahdaa annagaa le, annagaa le.
Waa.
Waxa aan dowladda ka codsanaya oo baarlamaanka ka codsanaya, maqaamka Hargeysa waa inay Somaliland oo dhami wada lahaataa. Haddee u fahantaa, waa in meel la saaraa. Waxaan ku ballan qaadaya qofkii mar dambe laga maqlo Hargeysa ama annagaa leh in la taxaabo oo dastuurka waa in sharci laga soo rogaa oo aan ka waa inaan halkaa ataagareeya oo idhaahdaa reerna lagama sheegan karo deegaankan. Hargeysa degaan ma noqonayso. Hadday degaan noqonayso, ismiis anaaba degaan noqonaya, intii kalena dareera. Dareera hayaay, waa qabyaala de. Joojiya, joojiya. Anigii baa tanaasul sameeyey. Soo anigu ciidagale meehi? Soo anigu ceelka maan lahayn? Haa, soo tanaasul maan jibin? Ninkan xajta lagama maqlayo Hargeysa u leenahay. Maxay ku keeneen reerahan labada xaafadood leh inay maalin walba ummadii Soomaaliyeed ee halkan deganeed oo dham ama degaankan deganeed Somaliland oo dham inay ugu gaardiyaan annagaa leh? Waa ma ninka soo saari kari waaye xeer soo saari kari waaye? Ma ninkaasaa madaxweyne qonon karaa? Ma ninkaasaa maya? Waa ma ninka hantidiisii lagaga yeersiiyey Hargeysa? Berbera laba qol baan ku leehay, Ilaah baan ku dhaariyey, laa ilaah, waa ceeb. Ninka siyaasiga waxa uu leeyahay iyo wuxuu haysto miiskama soo dhigo. Maalinta xukunka la siinayo ee guddiga u dhaarinaysa ayaa odhanaysa: hanti maxaad leedahay? Maxaa shirkada leedahay? Maxaad guryo leedahay? Faylkiisa kuwaasaa haya, hanti dhowraha haya. Laakiin ina yar oo tiktoklaa intuu halkaa la soo fadhiisto
Wallahi kaga yeersiiye iyo kaga nacnacsiiye.
Ya.
Ya, kaga nacnacsiiye.
kaga Nacnacsiiyo. Waxay ku arkaysaa waa ninka yiri haddii wallahi telefoon yani hataa nimanka waxyaala badan kaaga soo sheekeeyo. Waxaan u malaynaya inaad life dambe soo geli doonin, inaad albaab waan ka baxay, I am Sudanese baan ahay, inaad Soomaalinimadaba ka bixi doonto. Waa ninka yidhi haddii aan anigu ogaa lahaa Hargeysa inay sidaa u kala qaybsanaanayso, wallaahi Ciro maan taageereen waan ka joogi lahaa.
Oya.
Waa rikorkiisa.
War waa soft wey.
waad soo helaysaa. Yani heerkaasaa la gaadhsiiyey. Nin kale aad idinku ooyeysaan, ninka ku oranaya hadda waa xusbigiisii oo uu xaq u leeyahay ayuu yidhi Hargeysa haddii ay kala qaybsanaa saa u kala qaybsanaanayso, war Hargeysa yaa kala qaybiya? Ayaa kala goosha iyo sahre hargan ee mukhbaaradeeda u ooyeysaa ee aad markii horeba la waday, ee markii horeba la u sheegi jirtay oo aad la sheekaysan jirtay oo aad u tegi jirtay, dee adeer u tag mukhbaaradda. Aniga mukhbaaradda aniga ha iga sheekeynina. Waa maxay Hargeysadaad sheegaysaa? Le waa kala qaybsantay. Ma kala qaybsana adeeg. Gooshu la ooyaya adee inaad u fiirso ayuu wuxuu ku leeyahay maan sameeyeen sidaa, maan sameeyeen oo kaambeynkii maan galeen. Ma ninkaasaa madaxweyne isku sharixi karaa? Ma ninkaasaa xusbi loo dhiibi karaa? War maayarnimadaabaa ayaanu ku fiicneenba. Ninka maayarkaa waa la yaqaana, ha qashinkiisa ha iska wadwato, wixiisa ha iska guro wixiisa, laakiin mas-uulka inuu usuya waana waxay yidhahdaan Sacad Muuse ma taqaanaa oo u yaqaanaan, waxay u yaqaanaan mooga qiiro, qiiro waxay u yaqaanaan qiiro. Waa run, wuu iska qiiraysiiya, wuu iska ohiya, wuu iska Maxaa ku odhay kan madaxweynaha baa ku odhay Ciro: walaalayaal, waxaan rabnaa Somaliland la wada leeyahay. Waxaa laga wada sota lagugu waajibo xukunka. Annagu waxaan ka soo horjeednaa cid kasta oo farqalado ama iska horkeen ama kicin bulsho samaynaysa. Sharcigu ma ogola. Waxa aanu leenahay laamaha amnigu waxaa ka qabteen.
Hooya.
Waa kaasay wasiirka arrimaha gudaha waa Ciise Muuse. Car ha qabto Ciise Muuse, ha qaylinaya, car ha qabto. Haye.
Haye.
Inaad bal waa loo dhib dee inay iminka iyagu qabtaan bay ahayd, soo maaha?
Ha hey, oo ay ka jawaabaan de, ay ka jawaabaan, yidhahdaan
Ha.
waxaas waxaanu yeelayno oo aqbalayno maaha.
Dee iminka ina Kaahinoo maanta Burco barigeeda iyo Habar Jecloo dhan oo tiraahdaa annagu dowladda halkan arigay waxayga ma kuma jirno, ma ka yeeli lahaa wasiirka arrimaha gudaha uu yahay?
May.
Wallahi wuu soo wada xidi lahaa gebigoodaba.
Sax.
Ya, Halkoodu ka soo qaban lahaa. Ilaah baan kuu dhaariyey, balba waxa anu meelaha kutusaya dee wasiirkii arrimaha gudaha oo Ciise Muuse ah, ragga hadlayaana waa Ciise Muuse, waxa ay ku ciyaarayaana eeg waxa weeyaan waxa la mulaca isagana waa ka qorgay, ciyaalkana waa ku ciyaar. Waxay ka hadlayaan waa hanti la wada leeyahay, waa dekad yar oo meesha taala, waa halkii biilka looga soo qaadaya askarta iyo wixii lagu kala bisbeeyay ayaa waxaa la leeyahay haddii aadan nin reer hebele aadan keenin, haddii taa loo ogolaadana inaadan waa ku daayey. Waa ninka ilaa hadda kor u haya ee ku dhaqaaqila ee raba in wada ogol laga sameeyo, ee raba in yani wuu ogyahay ragga ka dambeeya waxa ka dambeeya oo dhan wuu ogyahay, uu rabo inay raggaasi ogolaadaan oo uu garka qabto oo uu baryo. Markuu la baryo ay ogolaadaan ayuu ku dhawaaqaya. Believe me, believe me, weli wada hadal baa socda. Waxay kuu cadahayna sidaasi waa ninkan hadli karayn, wasiirka arrimaha gudaha waxba kama odhan karo dadka mee waxaan samaynayaa sharciga. War inan yaroo gurigeeda mara yaroo buuya ku xidhatay, inan yaroo meel ka soo haystay ayay dowladdii Muuse ka guryaha ugu dhacaysay. Bal ninku yidhi kan reerkaygaaba le ka waran, Muuse buu joogi lahaa?
May, may.
May, ila ilaah ba.
Korandhaqle, korandhaqle.
Muuse waxyaalo badan ya.
Korandhaqle nin buu ahaa, korandhaqle.
Ilaa Muuse aftaag yani waxay eeg caqligiisa ha xumaado meelo khaldan oo iminka regareed isagaa naftiisa isagaa iminka welwel iyo carab eeg. Muuse waxa khiyaameeyey yani awoogaabaa dilay, yani waxa uu record buu iska dhaadhiciyey, wuxuu iska dhaadhiciyey nimankaa Dhulbahante ee kala socday, inkastoo ayaga Ilaahay shibir uga soo dhigay oo uu mideeyey. Wuxuu islahaa dhulkaad la dhacaysaa, waxaad doontid baad ku samaynaysaa adeeg. Dabadeedna Garxajiskana ayaguna xukunka raadinaya, lugtaad marinaysaa. Marka Ilaah baaba nimankan u maaragtay doqon miskiible baa u noqotay. Waxaa loo socday nimankan Ciraya baa loo socday. Calaa kulli xaal, Ilaahay dalkana ha u sahlo. Dhaqaala ma jirto, waxba ma jiraan. Ninka meesha haystaana wayninkaa arkaynaa, ka wasiirka arrimaha gudahana waynu arkaynaa, maayarka waynu arkaynaa. Dee halkayna gaadhsiisaynu eegayna. Anigu intaasaan kaga baxaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad jasaakallah khayr. Waayahay, halkan waxay leeyihiin, waxayna leeyihiin, bal waxaynu dhegaysanaynaa Soomaaliya afqarmuunka Hargeysa laga hayo, afqarmuunkoodaynu dhegaysanaynaa.
Inay ciidanka ku gacan siiyaan. Caawa waxaanu kormeer ku maraynay qaybo badan oo caasibadda magaaladan Hargeysa ay ka socotay baadhitaan gaadiidka maraya waddooyinka ama isgoysyada magaalada oo ciidanku baadhis ku samaynayay. Hawshanu horena waa u socotay, iminkana waa sii soconaysaa. Danta ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka awgeed waa hawla ciidanku had iyo goor qabto, horena u socotay, iminkana socoto, dibna u socon doonta haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu ummadda ku wargelinaynaa, ummadda Somaliland, inay ciidanka ku gacan siiyaan hawshaa nabadgelyada ee ay aawadoodu qabanayaan, xasiloonida nabadgelya iyo nabadgelyada dalka loo qabanayo. Ciidankana waxaanu farnay inay si nidaamsan hawshaa u qabtaan, dadka aan waxyeello la gaadhsiin, laakiin shaqada la rabo in laga guto laga guto, ku talaxtag waajib iyo wax sharci darre keeni kara inaan dadka lagula kicin. Qofkii dembi lagu helo waa la qabanayaa, hub baa la baadhayaa, mukhaadaraad baa la baadhayaa, waana shaqadii caadiga ahayd ee ciidanka booliiska. Ilaahay wuu nagu guuleynayaa insha Allah. Aniga iyabaa caawa kormeeraynay taliye xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska oo iminka dhinac fadhiya.
Sida uu sheegay hoggaanka howluhu, caawa caasimadda iyo gobolladaba waxaa ka jiray hawl loo sugayo nabadgelyada dalka oo ahayd hawl riyiintina caadi ahayd oo horeba loo qaban jiray xilliyo kala duwan, ujeeddaduna ay tahay sugidda amniga qaranka. Dadweynaha Sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa marka hore inay u dulqaataan haddii wax culaysi ka yimaadaan baaritaanka, lala shaqeeyaan ciidanka bileyska ee dhaxanta u taagan sugidda nabadgelyada.
Waayahay, intaasay nagaga filan. Nimankaa hadlayaan haddaba la hadlaya, intaydaan muqaadaraad iyo hub iyo wax aydaan ka hadlin, ninka taliyaha lagu magacaabayo xaafadiinnii baa waxay samaynaysaa intay inan ka afduubtay magaalada Hargeysa ee ariga Maroodi Jeex ayay xaafadooda la tageen, leeyihiin magaaladan yaalle. Bal horta intaadan guri kale karin garayn, niman habara u walaa ayaa waxaan samaynaya, bal horta reerkiina soo qoqbo. Waa su-aal. Intaadan u gudbin ummad kale, ila waxaan la samaynaya waa xaafadiinnii. Aanu xaqiiqada idiin sheegna, waa indhaladiino, waa dhegaladiino, qalbiga idin engegehe. Bal horta gurigiina kilin gareeya. Waxaana halkan laga samaynayaa ee ninkaa lagu sameeyey, inankaa lagu sameeyey ee aad aragtaan ee Hargeysa ah, Hargeysa lagaga sameeyey ayaad u baahan tihiin inaad horta ka hadashaan. Bal ilmaadeerayaalow eega, Soomaaliyay eega marka ugu horreeya.
Anigana Axmed baa Axmed Daaq Daahir.
Axmed ayo. Ugale.
Waxa weeyaan Nuur Cabdi.
Aye, xageed kaa qaadan?
Waxaa laga qaatay New Hargeysa.
Habar Yunis baa tay mise?
Habar Yunis ah.
Habar Yunis baa tay.
Ah, Isxaaq.
Gaxays baa tay.
Ah.
Xagee lagaa qaatay?
New Hargeysa.
New Hargeysa lagama qaado.
Ah.
Marka magaaladan yaale.
Waxa habaro.
Baleeg maarata.
Ma maqlaysaa?
Waryaa kaa soo
Qorax miyaa sacaba lagu qarin karaa?
Eeg, soo qaba haddaba kuwa intaad been ku wareegayso inaad nacdal tahay oo munaafiq tahay, soo qaba kuwa Hargeysa gudaheeda waxaa ka samaynaya ee xaafadiinna. Haddii kale afqarmuunka kala taga dadka, wax laan la yidhaahda iyo hooyadee toona ma jirin. Afqarmuunkan uraya kala taga, ilmaadeerayaal ma bilisoy. Anu run baan idiin sheegaya. Waxaa laale wax laan la yidhaahdaa saasay hooyadeed iyo aabbaheedba ku wastay. Cid kale marka weydee ee Daarood iyo Hawiyaha caydaan weydee iyo aa wax ka sheegtaan, waa idinkaa idinku Hargeysa isku afduubaya. Yaa naclatulla caleyk, yaa u sheekaynaysaa? Yaa u loo sheekaynaya? Waaye soo qabqabo. Been iyo brobagando ayaa 34 sannadood dadkan lagu wadaa. War dadkan beenta ka daaya, nacdal idin kortaya, beena waasiyayo. Bal waxaa naloogu sheekaynaya war nabadgelyada ciidamada boliiska ayaa waxay baadhayaan halkan caynkan iyo loo dulqaato dadku waa sidane. Yaa beenawaas, beenawaas dhalay baad. Ordoo gurigaaga soo qabqabo. Waxaan samaynaya waa xaafadaadii oo soo xidhxidhibaankan le Berbera hooyaday baa leh ee beri saaleediin aan weligii urin ee Yuhuud waday. Bal waxaa noolagu sheekaynaya. War caqli ma haysaan, aqoontiina halkaasay idin maraysaa. Cidaad la hadli kartaanna ma jirto, cidaad la doodi kartaanna ma jirto, cidaad wax wada leedihiinna ma jirto. Been iyo brobaganda ku nooshiin. Yaa ummaddiina idin barata. Anigu idin sheegi maaye camalkiinu, yaanu idin sheegin. Anigu idinba sheegi maaye camalkiinu yaanu idin sheegin. Marka waxaan leeyahay, ikhyaaligan ha laga daaya dadka. Hargeysi maaha dal ummadeed maaha ee waa sideed xaafadood oo la kala leeyahay. Run baan idiin sheegaya, ya sideed xaafadood oo la kala leeyahay wey. Marka reer walowba waxaan doon lahaa, war reer walowba dantaada ka tasho. Meeshan waa laysku rogmanaya, dagaal waa lama huraan. Reer barina waxaan leeyahay, reer bariga Isaaq baan la hadlaya anigu, waxba idiinma yaalliin Hargeysa, waa aragtaa, Isxaaq baa saa loogu gelaya magaaladan yaa leh baa la leeyahay. Idinkuna laan iyo calankaasaas eegayaayo been baad adiyo hooyadaaba u sheegtay oo sidii tayr khasaalaad xumbaynaysa.